Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo saaka shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay xildhibaanadaasi saakay ka doodeen xaaladda nabadgelya ee dalka. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in loo yeedho taliyaha ciidanka booliska Somaliland si wax looga weydiiyo xaaladda guud ee dalka. Xildhibaanada qaarkood ayaa ka deeriyey goobo ay hore beelo walaala ay shaqaaqa ugu dhex martay, kuwaasoo ay tilmaameen inay weli arrimahaasi ay taagan yihiin una baahan yihiin in wax laga qabto. Waxaana xildhibaanadan hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka la doonayo in dhibka dalka laga ilaaliyo, taasoo kale in wax laga qabtaabay u baahanta. Waxaan leeyahay ciidan buu dhulkaasi u baahan yahay, bilays ilaaliyo oo saldhigyada fadhiyay u baahan yihiin, gaadiidkii lagu qabanayey markay waxaa la soo gelinayo baa loo baahan yahay. Meel walba saldhiggiina waa ka jira, haddana ciidanna male ku filan, maxaanku idhaahdayey gaadiidna male. Waxaan leenahay waan soo jeedinayaa horta taliyaha ciidanka bilayska ee nabadgelyada ha laynoogu yeedho, waa inaynu u yeedhannaa. Xadkaa dhan ee intaa leeg waxa loo dabooli laayahay ee saldhigyadeeda loo siin waayey, gaadiid loo siin laayahay, ee ciidan loo siin laayahay, aan su'aale ha laynoogu yeedhaan anugu soo jeedinay.
Waxaynu ku ilaalin karnaa cibaadada. Wacbud rabbaka xataa yaatika alyaqiin. Haddii aad wanaagga diintu sheegaysa ku dhaqanto oo aad ammaan siisa inta kuu dhow oo aad adiga ammaan lagaa helo oo aad samir la timaaddo sida kitaabku sheegayo, waxaad helaysaa nabadgelyo taama fi dunya walaakhira.
Somaliland waa wadana waxaa leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, xukuumadduna ha ku dadaasho gobolkii nabadgelyada, deegaankii nabadgelyada inay horumar u qabato. Ee xilliga colaad miyaa loo gurmanin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jira waxoogay shaqaaqayiin meelahay ka bilaabman weeye, waa meelaha deegaan waxa la yidhahdaa baa jira, deegaamo iyo dhul meelahaasay ku hadhay nabadgelyo xumadii. Deegaameyn baa jirta, dhul baa la tegayaa, balliyaa la qodayaa, masaajid meelcdaa laga dhisayaa baa jira. Dee waa deegaan dacam gobollada oo dhan kolley intaan ka warrayo waa ka jiraan. Waxaan leeyahay taana waa nabadgelyo xumadeedu dabada ku haysaaye, iyadana waxaa laga qabto.
Saddex waxbaa innaga inoo taagan. Galbeedka mid baa ka taagnayd, taa uu xildhibaan Huruuse ka hadlay way taagan tahay, shidan reer Cilmi iyo Fiqishina way taagan tahay. Waxaan leeyahay dabku intuu yaryahay baa horta la bakhtiyaa, intuu markuu ka intuu isla wada gubato lama bakhtiin karo. Innaga waxaad mooddaa xaggaa ku dhaqaaqeedii inuu inagu yar culus yahay.
Nabadgelyada walilaahi alxamd way fiican tahay marka dee nabadgelyo guud ahaan laga hadlayo. Adduunna ma qabiyo beeleede, qabyana way jirtaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa qabyada inaga imika jirta ee inaga dhimana Ilaahay inuu inoo dhammaystiro, dhibaha kalena Ilaahay uu inaga badbaadiyo.
Haddeer caasimadda aynu joogno nabadgelyadeedu waxa uun dhacayo qof la dilo mooyaane dhibaato kale ma ogin. Dhulka kale Sanaag waxaa jirtay hawl taagan oo muddo taagnayd, annaguna aanu ka gol ahaan mar aanu ka hawlgallay. Haddaanu ka hawlgallayna hawlgalka iyaga annagu aanu kaga hawlgallay mid guulaystay ma ahayn. Haddaanu ka soo noqonnayna maxaad kaga warranteen iyo maxaa ka jira iyo maxaa laydinku midna annaga halka cidna nagama waraysan. Muddo dabadeed guddi baa la saaray, guddidii waatay fashilantay, si kasta ha u fashilantee. Kabacdi iyagaa dadku uun isu tegey iyo dowladda wixii dee uun meesha joogay, shaqaa la waday, shaqadaasina hadda way istaagtay.
Arrintaa waxaan leedahay mar walba nabadgelyaasan ku soo qoraa, laakiin waa in la helaa wax la raaco, raad la raaco, talo la raaco, xeer la raaco, waa in la helaa. Kaasu waa kaa dhallinyarada wuu soo kordhaya. Maxkamadda haddaad tagto inta saldhig ee ku qoran ku qoran caasimadda mid walba ama 30 ama 40 baa la isku soo xidhayaa dhallinyaraha ayaa isku wada xidhan, gaadhigii saaran, mid walba meel laga keenay, saldhigyada laga wada keenay, laga keenay.
Maxay ahayto qaybahan gaadiidka nabadgelyada laga keenay? Ilaahay yaa buu kuu keenayaa. Maalintii malaa 500 oo qof oo dhallinyaro ah maxkamaddaa waa la keenaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.